Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Waa Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa qabanqaabo, waxaan ku jirnaa banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo banaanbax looga soo horjeedo Kenya. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, naftu ay baaqi nagu sii ahaato. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka dhiidhin doonaa dhiiggeena la daadinayo carruurteena iyo gabdhaheena oo maalin walba Kenya ay ka geysanayso gobolka Gedo. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, banaanbaxaasi bashka waa kuu jeedaa taliyo sare tankii walaalkii macaani Carfoon, Allah ku sharfo, adoo shaqo ku jiraan daawanaya, Allah ku sharfo adduunya aakhiro. Ma loo dulqaadan doono duqaynta ee Kenya ka wado, anaa ka dhidhinana hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii ra'iisul wasaaraha shaqan joojinta lagu sameeyey uu garan waayo inuu ka hadlo duqaynta Kenya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, shacabka Soomaaliyeed afkooda la xiri doonin, shacabka Soomaaliyeed ayaa afkooda ku hadli doona hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo insha Allah. Banaanbaxaasi haddaad magaalada Muqdisho joogto, lambarkayga meesha koruu ku yaallaa, sayf garayso, nagala soo hadal. Waqtiga iyo dheydka ayaan kuu sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, sida aan u badayno maalinta Jimcada hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo inoo suurtoodo haddii dhalinyaradu. Thank you, thank you Cabdirasaaq, thank you. Insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, dalka iyo dadkaan daafici doonaa haddii Ilaahay nafta baaqi uu ka dhigo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin mid lamida Allah ina sharfo. Thank you. Soo dhawaad, fiidowga sheergaree meel walba ay joogtiin. Waa maxay sababta ra'iisul wasaaraha uu uga hadli la'yahay ama uu ka soo saari la'yahay bayaan? Weli shacabka Soomaaliyeed, weli shacabka Soomaaliyeed waa la haystaa. Soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah waa guuleysan doonaa, qaranka Soomaaliyana waa guuleysanaya insha Allah. Yaa taas laga cabsoonin, laakiin lambarka meesha ku yaalaa nala soo xiriira, na soo taageera, garab na soo siiya insha Allah hadduu Ilahay. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan u taagannahay dowladnimada iyo qarannimadu. Qabiil waa ka baxnay, waa ka tagnay. Qarankeena iyo dowladdeena iyo madaxweyneheenna iyo Kenya inaan dalkeena ka ceshino insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Marka qof walba oo Muqdisho jooga waxaa laga yaabaa, waa ku salaam walaalkii, thank you, waxaa laga yaabaa in uusan ka warhayn banaanbaxa magaalada Muqdisho aan ku qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarka meeshuu saaran yahay, maxaa la yidhaahdaa, WhatsAppka save garayso, halkaas nagala soo xiriiray insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Goobta iyo maalinta insha Allah hadduu Ilaah, waddanka amnigiisa waa iska xun yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan annagoo taleefanadeena wata iyo waxayna aan hal meel ka dhigano insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, thank you, thank you. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Meel walba aad joogtiin. Madaxweynaha isagaa ka hadlay, madaxweynaha mar walba ka hadla. Barasaabka gobolka Gedo waa kii maanta hadlayay. Ciidamada jooga madaxweyne Farmaajo geey, yaa geey? Ma Rooblaa geey? Ma 7 Minutea geey? Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidan geeyey. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso adigoo mahadsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo ayaa geeyey ciidanka, adimaada geynin, 7 Minute ma geyn, ninkan shaqada laga joojiyey ma geyn. Cabdirasaaq koruu ku yaallaa. Qofkii aanan lambarka arki karin Messengerka oo Facebook igala soo hadlo insha Allah hadduu Ilaahay, markaan liveka ka baxo ayaan kaaga soo jawaabi doonaa. Laakiin lambarka meesha kor uu ku yaqaana uu ku yaalla live korkiisa, save garayso insha Allah hadduu Ilahay. Dhalinyarada Xamar joogta ugu baaqa si dalkeena u daafacan lahayn. Cidna laga cabsoon maa, uma dulqaadan doono, guryahana ma fadhiisan doono in carruurteena ay Kenya weli duqan ka geysato. Maya, ma dhici doonto.
Maasha Allah, barnaamijka waa gudageli doonaa. Horta waxaan rabaa dad badan oo siyaasadda hadda kusoo biiray aan waxbana ogeyn inaan horta wax badan aan u bayaamiyo, laakiin waxaan kaa codsanaa videoga share garaysiin, kooramka buuxisiin, qof walbana ula adeego. Anigu haddaa tiri live inii soo gala waad ogeedin, haddana live inii soo gala. Mar walba inaan dadkayga qanciyo aad ayaan u jeclahay. YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, lambarkan WhatsAppka save garayso. Aan isku xirnaano haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aan isku xirnaano qarankeenii iyo dowladeennii inaan daafacno hadduu Ilaah yidhahdo. Marka soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan galo doorashooyinka. Horta ciddii boodi lahayd iyo ciddii dhici lahayd anigaa inii xaqiijinaya. Ma kula tahay guddoomiyihii dhalinyarada ee nabadii nool oo laftigeeda Xamar ku sugan, dadka la doortanaya aan arkayay tendhada Afisonina aan ogaa lixda qofood ee kasoo baxday anaa inii sheegay. Saddexda wallahi inaan beenii sheegin, yaan been laynii sheegin. Dubbaa lacag la siiyey, dubbaa Sheekh Shariif firi. Hadday run sheegayaan, ani maa laga maqlay dowladda dubbad lacag siida oo kusoo bax maya inaysan dubbe uusan iyaka ahayn aan kuu sheegaa. $10 waxaa siiyey, waxaa lasoo qoray cuniga waxaa soo qoraa $10 waxaa siiyey madaxweyne Sheekh Shariif, may Cabdiraxmaan Cabdishakuur $10 uu siiyey, Sheekh Shariif 20,000 uu siiyey, Xasan Sheekh wuxuu siiyey 30,000, Xasan Cali Kheyre 20,000 uu siiyey. Lacagaa la iskugu dardaray, dowladdii xalaya taleefonka ka dansatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa lambarka save garaysta. Markii live-ka aan ka baxo ayaan ka wada hadlanaa lambarka. Qof walba lambarkaa save garaysto. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto oo dhan lambarkeyga qorta. Dowladnimada maanta waxay u baahan tahay in garab la siiyo, anigana waaba iga go-an tahay. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo maanta teennada waa looga guuleystay. Hal mid halkaa leeyahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisii xaggee joogta adig? Annaku Xamaraan joognay. Saddexda wallahi YouTube-kay ku jirtaa. Doorashadii oo bilaabatay, anigoo dhalinyaro hogaaminaya oo magaalada Muqdisho banaanbaxyo ku qabanaya, weli Farmaajo intaa u tegay, madaxweyne ii sheeg, maxaa la yidhahda, aniga maalinta doorashadaadan ku taageeraya, xilmaa isii ma dhih. Soomaali dhaladaana markay dhigeyso, aniga haddii dalkaygu amni noqdo sidaasaa xil ku haystaa, haddii dowladeyda guulaysato sidaasaa xil ku haystaa. Aniga waxaan u baahanahay amni iyo meel ay carruurteedu ku noolaadaan ayaan u baahanahay. Aniga waxaan waayey in intii guriga caasi laga qaado laygeeyo. Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre, markii dowladdiisa laga ridaayo iskuulka ayaan bilaabaya, xabadaan ugu bilaabatay. Laakiin hooyo waxay ii sheegtay in walaalkay aniga iga weyn in iskuulka baska loogu soo qaadi jiray, guriga la keen jiray. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii annaka aan weynin, in dhallinyaradeen aysan weynin, in ay iyakana tii anaga nagu dhacda nagu dhicin. Marka inaan dagaalano oo nafta qaranka u hurno oo dowladda aan hurno hadduu Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa kuu jeedaa walaalkay macaana, thank you. Waxaan rabaa videoga share gareeya, commentigana joojiya. Markii dadku ay bataan ayaa comment la qoraa, comment mucaaradan oo ogolaa. Waxaa laga rabaa inaad videoga share garayso, masaajarada ku share garayso, guruubyada aad ku share garayso, WhatsAppka aad ku share garayso. Thank you. Dadka waa kuwaas, lambarka waa save garaysteen, qoraal ay iisoo qorayaan. Adi marka lambarka save garayso, qoraal iisoo qor WhatsAppka si aan hadhowdii ana kuu soo wacaata. Thank you, waa kuu jeedaa lambarkaaga, lambarkaaga waa kuu jeedaa. Thank you. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xog yar aan rabaa inaan in siiyo. Aniga doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdishoaan joogo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka hore wuxuu deganaa guri ku yaalla elboorka agtiisa. Markii dambena waxaa la keenay Hotel Sido, dabaqa kasoo horjeeday ee kambeynkiisa laga waday. Aniga intaba waa joogay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajo ma lahayn. Saadaasha dalka markaas aniga aan ka qabin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma lahayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda waxaad fiirsanaysaa doorashaa la tartamaya, ama malxiis ha la keeno ama qof kale ha la keeno, doorashaa la tartamaya. Laakiin dowladdii ka horreysay waxay iska soo bax, anigu musharaxaan ahay, odayaashii aawey, aniga iyo ninkaan ama aniga gabadhaana tartamana insha Allah Khamiista hadduu Ilaah yidhahdo. Labadan beri waa isku diyaarinanaa Khamiista. Anigu waa baxayba, madaxtooyada Soomaaliya ku jira. Waraba Ismaaciilow ma lagu dooranay? Maya. Xasan Sheekh iska dhaafa, odayaashii aawey, Taleefonadooda keen, kaalay madaxtooyada fadhiista, meel la geey, dhag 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 dhag, 10,000 10,000 la siiyo. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, saddexda anaa aakhira caawa haddaa dhinto su-aashaas la aadayay, Farmaajona iga badbaadin maa, adig i daawanay iga badbaadin maysa. Su-aashaas hadday been noqoto waa laygu cadaabaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay Marwaan. Wax walba anaa idinkaga sheekeynay, afarta qofood anaa idinkaga sheekay. Waa inii sheegay Dubbe nabad iyo nolol buura oo biyo aan isku dhaqin waa saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Arrimahan baryahan yar oo la aamusnaana kursigiisa ayuu ku dhacsanayay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxyaabuhu ka hadlayana ninkii bahdilaayey iyo dadkii soo diray ayuu ka hadlayay. Dubbe mar walba waa muxaafid. Qofku waa isbedeli karaa, qofku waa isbedeli karaa oo qofka dhinac waa aadi karaa. Rag badan oo nabadii nolol, thank you, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badan oo nabadii nolola oo aan ku ogeyn inay qaranka daafacaan ayaa markii dambena xaggii iska aaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka qofka mucaarad waa noqon karaa, lama dhihi karo meesha ninkan waa dhalad, Farmaajo ma dhalan, anigana ma dhalan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin hadda waxaan kuu caddaynayaa Dubbe waa nabadii nolol. Wasiirka oo baalkii isheeg dastuurka waa nabadii nolol. Gabadha soo baxda waa nabadii nolol. Odayga soo baxayna waa nabadii nolol. Labada nin ee kale, Samatar iyo Cabdi Xaashi, ar aan ku dhaho nabadii nolol waa labadaas oday ee waqtigooda raba inay ku dhammaystaan meeshaasi, nabadii nolol ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Midda kale iyaysan welwelba kuga haynba nabadii nolol miya iyo midda iyaysan welwel kuga hayn. Madaxweyne Farmaajo waa la dooranaya, anaa kuwa caddaynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, meelna ku qoro. Waxyaabihii aan ku iri waa la dooranayaana, iyadoo qoraala iyo iyadoo cod adigaysa labadaba waa ku siinaya. Magaalada Muqdisho ayaan joogay habeen dambe markay doorashadu dhacayso. Habeen dambe doorasho ayaa la gelayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta waa Britain, habeen dambe waaye doorashadee, waa Britain. 220 xildhibaan oo midna aana tartamin, midna dadkii lacag soo siiyey, midna musuq maasuq u soo baxay, kuwana aan la dooran ayaa Xasan Sheekh oo gacanta ku dhigay isagoo soo saaray. Anoo og inaana tartamin oo ka soo tegay oo gabadhii ila tartamaysay la musuq maasuqay ee iska fadhiisatay ayaa haddana waxaa laysiiyey $120,000 oo dollarka Maraykanka ah oo lacagtii bangiga adduunka laga daldashay oo deynta ahayd. Cid walba oo xildhibaan sheeganaysa, 220 xildhibaan, saddexda wallahi hadda Maha Salaad beejkiisa kaa tus karaa, Maha Salaad beejkiisa ku jirta 220 xildhibaan ayaa waxaa la siiyey. Eedo, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Marka waxaan rabaa marwaxadda haddaa isku soo jeediyey saas waa marwaxadda ay haysa, raalli hada. Waxaan rabaa marka inaan wax infahansiiyo. Xildhibaano aan tartamin ayaa la keensaday. Waxaad ku qanacdiin ayaan idiin sheegayaa. Xamaraan joogay, goobjoogaan ahaa. Aniga xildhibaankayga beesheeda maxaa adi xildhibaan ninkan waa Mareexaan iyo kan waa Ogaadeen iyo kan waa Majeerteen iyo kan waa Abgaali, maxaa ii geliyey? Aniga xildhibaanka beesheeda ee Ree Xaaji Saleebaan ee aniga kursiga ugu matala Odowaana maaha, Abshir Bukhaarina maaha, Saabir Lugeyna maaha, Abtidoon nin la yidhahdo waa Abtidoon oo hadda adeerkay u bedelay, aniga adeerkay u bedelay ninka kursiga aniga u matalay. Cid dooratay wallahi ma jirto oo bilaahi oo tallaahi inuusan tartamin, tartanna soo gelin, anaa kuu dhaaranay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwii noocaas ahaa doorashadii iyo shir intii la geeyey hool lagu ballamiyey, lasoo aruuriyey, la yiri madaxa ka tiri, dhag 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 dhag, 220 xildhibaan min 120,000 c bruf wasiir diyaar inay yihiin, codkay u shuban. Farmaajo isinka Ilaahay rajo iska dhaafe, 5% haysta, 5% haysta. Because waxaa dhacaya, anaa waxaan qaadanaynaa sawirka dhacaya, sawirka dhacaya ayaan qaadananaa oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayaan. Maxaa xildhibaankayga aniga beesha ugu matalaya oo qofka la tartamaya lama dooran, Fiqi lama dooran, Odawaa lama dooran, xildhibaanadii Abgaal ee meeshan kasoo baxay lama dooran, kuwii baalkii isheeg maxaa la yirahda Puntland ka imaanayay Cabdiweli Gaas lama dooran.
Marwarkayga si fiican u dhegeyso. 220 xildhibaan gacanta ma igu haysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midna lacag la siiyey, midna la yidhi imow anaa dadkaa reebayay. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Oo Farmaajo aan aqoonba, Farmaajo aan aqoonba. Waayahay, nin walba wuxuu yiri lacagtaada waa haysataaye, caaw bal Farmaajo gurigiisii tag. Farmaajo gurigiisii iska wada xaabiyeen. Niman wuxuu yidhi aniga wax lacagaan haysta haba yaraatee ma jirto. Lacagna xildhibaan aan siiyo uma soo aruurin. Anugu nin muwaadin oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabanaya, codka isiiya haddaa isiinaysiin, haddii kale ninkii lacagta ini siiyey codka siiya. Waayahay, nimankii waa shireen, waa iska tabateen. Markii la tegey, thank you, markii la tegey goobtii doorashada, goobtii doorashada markii la tegey ee la fadhiistay, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad. Sheekh Salaad nin la yidhaahdo oo wadaada ayaa mikrofonka qabsaday. Wuxuu yidhi xildhibaanow waa lagu ogyahay, lacag ayaa qaadatay, waa lagu ogyahay, xaaladda dalka uu marayana waad ogtihiin, qaraxyo, dhimasho, hoteelo la qabsado, dad la dilo, shabaab meel qabsaday, dad la baaba'shay, baabuur qarax, magaalada waad ogtahay xaaladeeda sida ay tahay, ilaa xataa Safaaradda Turkiga baabuur ciidan intii lagu gudbay baabuur qarax lagu qarxiyey waad ogtihiin. Uyi maanta dalka iyo dadkaba badbaado idinka rabaa. Haddaad istiraahid shacabka Soomaaliyeed codka qofkaas siina uma jeedana, allayse ka qarsoomeyn, alle ayayse ka qarsoomeyn ciddaa codka siinaya waa la ogyahay. Waayahay, doorashadiyaa bilaabatay, waad ogeydeen qaabkay u dhacday. Ma kula tahay Farmaajo in la dooran lahaa? Rajada aan qabnay waa maya. Laakiin Allah subxaana qaadira, banaanbaxeennii, qiiradeennii, Ilaahay barigii, Allahu ilaahow ilaahow. Waa iin sheeg hadda ka hor anoo marana Tawfiiq habeenkii banaanbaxa ayaa nin naga horyimi. Markaasuu yidhi tuuna istaajiyey. Wallahi been been ii sheegay, mar walba xasuustaa. Wuxuu yidhi niyo maxaa isku daalinaysiin anaga? Marka muxuu rabaa isla an taleefka iga dami saan leef ugu jiray. Markaasuu wuxuu yidhi waa la ogyahay qofka la dooranaya, way waqti iskaga luminaysiin, guryihiina iska aadow dhahayno. Markaasaa yidhi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi wallahi inaan been ii sheegin, Farmaajo la dooranaa. Ninkaas haddaa aqoon lahaa saddexda wallaahi juud walbaan ku bixi Farmaajo u gelinaa, meeluu ka baxay maaqa. Wuxuu yidhi wallaahi Farmaajaa la dooranaa oo bilaahi oo tallaahi waxba isdaalinayo, Farmaajaa la dooranaa, waan oogi, waan naga tegey. Banaanbixiaas ka sii wadan, wareeggii labaadaa la gaaray, wareeggi koowaada dhammaaday, wareeggii labaadaa la isla aaday. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Rajo aan lahayn oo aan Ilaahay iyo baryada Ilaahay aan ahayn ma jirto. Xildhibaanan ku tashanayo iyo xildhibaanada hadda aan ku tashanayo oo kale ma jirin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaaladda lagu doortay, xaaladda lagu doortay qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay, daah kama saaran. Maanta waxaan hubaa iyadoo la leeyahay waa nabadii nolol, iyadoo la leeyahay waa xildhibaan, oo maanta aan ogahay xildhibaan saddexda wallahi xogtii ugu dambaysa inay hayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xildhibaanadii Deni uu soo saaray saddex nin maaha, inta kale waa ka tageen. Saddexda wallahi aan kugu dhaartay, waana xogtii ugu dambeysay. Waxaana isiiyey mas-uul ka tirsan Puntland ee hadda jooga Puntland ayaa isiiyey, oo nabadii nolola oo dowladda Puntland ku jira, oo wallaahi aniga hadda mar kuu dhaarto oo kuu dhaarto. Wuxuu yidhi xildhibaanadii Deni uu doortay saddex nin maaha, intii kale waa tagtay. Adeer maca salaamaa layidhi, adeer maca salaama ayaa layidhi, raallahow. Ma kula tahay maanta in xildhibaan Soomaaliyeed oo rajaynaya xilkan Ilaahay u dhiibtay ee kitaab ku dhaaranaya ee la dhaarinayo markuu baarlamaanka tegayo uu leeyahay anigoo Ismaaciil Maxamuud Shidane ah waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Diinta iyo dalka, diinta iyo dalka iyo qaranka inaan marnaba khiyaanin oo si daacada oo cadaalad ku jirto aan ugu shaqaynayn. Ma kula tahay xildhibaankaasi inuu berito Dani iyo Axmedobe jannada geenayaan? Ma kula tahay? Maya. Waxa uu shaqaysto ayuu gelayaa. Hawa cabsoon Cabdimaha Salaadaa nin soo masuuray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura nin soo yaa qiyaaligaas been lagu sheegin. Waa laxfla jacaali niman dhinto waaye. Weligaa maaragtay nin laga adkaado ku dhahay waa laga adkaada? Maya, ma jirto. Waa qarsanaya. Nimankan waa jabeen. Nimankan Waa jabeen oo waxba ma haystaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, homework noogu qaado. Nimankan waa jabeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallahi shaki meega jiro. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Qofka bini aadanka wax uu kuu sheegaya waa inuu qaato. Farmaajo inaan ka bilaabo Wardhiigley socod, aan Toofiiq ku tago, Toofiiq intaan ka imaado lambar 4 aan ku imaado, saddexda wallahi ayaa lagu yihi xataa dhiigiga galeen. Kalsooni ma haysan. Laakiin maanta labada lugood saarna doorashada markay dhammaato, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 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 ilaa 50 cod laga tirinayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, warkayga si fiican dhegeyso. Farmaajo, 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 mar walba 50 markuu istaago laba laba cod la siinay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa hubaan ku dhahay, waa hubaa, sababtoo ah tii uu ku soo baxay ayaan ku cimir qaatay. Maanta oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo gabdhaha quruxda badan ee soo baxay, oo maanta gabadhii u dambeysay Somaliland ee soo baxday, ma kula tahay, ma kula tahay inay juhdigaas iyo bixin lahayd oo lacaga bixin lahayd in la doorto? Ma kula tahay? Adaa ku weydiinaya, ma kula tahay? Maya. In ay lacag ku bixisay inay kursi soo karto oo Ilaahay berita kula xisaabtamay. Ilaahay wuxuu awoodaa lugtaasu kaa fadhiisanaya, ma dhaqaaqi karsid. Baarlamaanka lagu doorto muxuu taraa marka? Haddaad isleedahay dalkaaga iyo dadkaaga qiyaan oo Ilaahay lugtaas kaa fadhiisiyo, atira lugta kama socon karo, dhakhtar walba lagu geeyo, lugta waa fiican tahay ee ma socon karo, isku qasab lagu yidhahdo, oo baarlamaan aad adeen guriga lagu fadhiisiyo, xildhibaankaaga muxuu taraa? Xildhibaankaaga muxuu taraa? Haddii mar walba caloosha ay ku xanuunto oo caloosha lagaa qabto, goormaa xildhibaan aadaysaa oo baarlamaanka ka mid noqonaysaa haddaad tuugtahay? Maya. Waan hubaa xildhibaanada sharafta leh marka laga reebo Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Xaashi, Samatar, Fartaag iyo Baasto, shantaas maahae wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aayad kale uma hayo. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, shantaas nin maahae aayad kale kuma hayo. Annagana aawo meeqo, meeqaa senataro soo baxday? Markayga si fiican u dhegeyso, meeqaa senataro soo baxday? Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan, waxna dareemi karaan. Haddaadan waxba fahmi karin, waxna dareemi karin, dhibaato waay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaki ma iga jiro xaaladda uu ku soo baxay iyo maanta hero inuu noqday. Wuxuu dhisay tiyaatarkii, wuxuu dhisay Stadium Muqdisho, wuxuu dhisay waddadii Afgooy, wuxuu dhisay waddadii Suuqa Xoolaha, wuxuu dhisay waddadii Jowhar. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku taageerin. Waxa aan sheegayna anaa aqri beri la aaday berito. Waxa aan Farmaajo ku taageeray hadday been noqoto, anaa la tegaya mawdka, anaa la tegaya oo cid bini aadan ila gelaysa haba yaraatee ma jirto. Waaya waddooyinka magaalada Muqdisho dhismo qurux badan oo gobolka Banaadir oo guddoomiyaheena gobolka Banaadir Cumar Finish u wado ayaa ka socda. Dhismooyin aad u qurux badan, 20 biyaano, 30 biyaano ayaa magaalada Muqdisho ku dhismaya. Ciidamada qalabka sida oo dhan noocay rabaan ahaadaan, ciidamada qalabka sida oo dhan waxay helaan mushaar joogto ah oo aan marnaba kasoo daahayn, musuqmaasuqna isku jirin. Shaqaalaha dowladda oo dhan waxay helaan lacag joogto ah oo aan musuqmaasuq ku jirin oo lacagtooda aan la cunin. Bal Ilaahay in kugu dhaariyay ninkaas insaanka oo xalaasha lagu dhalay ee dowladnimada iyo qarannimada taageeraya oo maanta dalkii Soomaaliyeed intaas oo waxyaabood uu rabay uga tanaasulay si ummadda Soomaaliyeed ee marun u mirleyshood. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wax yar iyo wad ayaa naga dhiman 12-ka bisha. Waxay noqon doontaa magaalada Muqdisho maalin laga sheekeeyo oo banaanbaxyo meel walba uu isqabsado, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waa cilaaminanaa banaanbaxaasi haddii baddeena naloo ansixiyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaa noo diyaarsan banaanbax looga soo horjeedo Kenya, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta baaqaga dhigo, oo calankooda iyo sawirkiisa Uhuru Kenyatta insha Allah aan ku gubi doono, sawiradii dadkii masaakiinta ee la xasuuqayna aan boorar ka soo samayn doono hadduu Ilahay nafta baaq ka dhigo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan in idhaahdo haniya jabinina. Hebel senator waaye iyo hebel senator kale waaye iyo hebel mid kale senator kale waaye iyo kaas waa bababa jaway. Yaan lagugu mashquulin waxaas, yaan lagugu mashquulin. Farmaajo 10-ka sane ee soo socoto dalka isagaa sii maamulay. Yaan been laguu sheegin adeer. Qabiilka iyo qurunka, qabiilka iyo qurunka laguu sheegayo waxba kama jirto.
Yaan been lagu habaa maa salaad kulaha filadii Villa Soomaaliya oo maanta dharbaaxsho kale ay ku noqotay. Muxuu haystaa? Waxuu dharbaaxsho kalaa. Xildhibaanadii Deni waa kuwaan hadda nabadii nolol kusoo shubtay. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Aqalka hoose oo dhan, aqalka hoose oo dhan, Puntland iyo Jubbaland, may waxaan yidhi Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo dadka cadcadka ee barwaaniga. Barwaaniga waa inii dhiman yihin, barwaaniga waa inii dhiman yihin, degdeganina. Barwaaniga waa inii dhiman yihin, aqalka sare barwaaniga waa inii dhiman yihin. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer, been yaa lainii sheegin. Xildhibaanada soo baxay oo dhan markaa horta kuu sheego, mar labaadaan kuugu celinaa, mar saddexaadaan kuugu celinaa, inaa wax fahanto isku day, yaa lagu qaldin, yaa beenna laguu sheegin. Xildhibaanadii maanta soo baxay ee lixdaa, afar waa nabadii nolol, labana ma ah. Laba maan ku daro, lixda ma iraado. Been yaa laguu sheegin, been yaa laguu sheegin. Nimankan mucaaradkaa waxay haystaan, nimankan mucaaradkaa waxay haystaan shan nin haddaanan been ka sheegin. Waa Muuse Suudi Yalaxow, waa Cabdi Xaashi, waa Samatar, waa Fartaag iyo Baasto bes. Yaa kaloo ku dari kara? Soo hor qofka kala ku darsan karto soo dar. Ma jirto, ma jirto. Laakiin xildhibaanada inta kale nabadii nolol waay. Intaas in lamidana waxay ka soo baxayaan aqalka hoose ka soo baxayaan. Madaxweyne Farmaajo kuma tashanayee, wuxuu ku tashanayaa tii Ilaahay iyo shacabka Soomaaliyeed. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu haystaa kalsooni shacab, wuxuu og yahay inuu kursigan isaga maaha cid kale ku fadhinaya, waa mudan yahay. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadii xataa ku qabiil maaha, oran kugu sheegay. Haddaa adiga caafimaad lahayn, anigoo adeer waa caafimaad qabaayo. Waxaan ahay nin dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo dowladnimadiisa jecel. Waayahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii lagu doortay waan ogey in xildhibaanadii dhan kuwa been lagu keenay iyo kuwa lacag la sii ahaayeen. Hadda kuwa Soomaaliyeed oo tartamay xildhibaanada ka soo baxay Hirshabeelle markii laga reebo Muuse Suudi Yalaxow, maasha Allah, maasha Allah, xildhibaano aqoon leh oo Doctor Dufle uu ku jiro, xildhibaano aqoon leh, maasha Allah. Waa suganaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, hadda marna waa rabaa, marna waa iga sii jeeda. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daclada ay ka joogaan, waxaan leeyahay waa guuleysanaynaa, qarankeenana waa guuleysanayaa insha Allah. Yaa la niya jabin, yaa la niya jabin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo xildhibaan ku tashanayn ayuu doorasho galay, waa laga guuleystay. Xan Sheekha guuleystay, waa iska tegay, waa soo noqday, waa tartamay, iyadoo leeyahay doorasho dadban, iyadoo leeyahay doorasho dadban, yaa doorasho dadban, waa iska galay, waa ku guuleystay. Doorasho dadban oo xildhibaanka la keensaday oo lacagna la siiyey ayuu madaxweyne Farmaajo lacag intaas cidda bixin karta yaawa, intaasoo kun oo xildhibaana intii hool layskugu keenay cidda lacagta bixinaysa yaawa? Yaa sheeg adaa lagaa rabaa. Ma haystaan lacag nimankan, waa ciir, ma haystaan. Xasan Sheekhna maanta lacag bixi haddii la yidhahdo, isinka Ilaah waa ku dilaan, iga taguu ku leeyahay. Xildhibaan masiiba Allah kugu riday, ma ninkii aniga aan soo saaray oo lacag intaasi i khiyaanay. Maanta ma aaminayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo xildhibaano ma aaminayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Forfeed ayuu ku qaadanaya. Aniga waaba kuu sheegaba ininkaa shaki inuu ku jira xildhibaano layn ku waala maaha. Aniga wareegga koowaad in la tirin waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay xildhibaanka doqon miya? Xildhibaanka doqon miya? Dalku maanta xaaladdu ku jira waa ogyahay, nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo ciidan dhismay iyo Shabaab dalka laga xoriyey, xuduudihii ciidanka noo joogaan, Soomaaliya Airline rajeniya, Gorgor iyo Danab, mushaarka ciidanka la bixinay. Xildhibaanku ma xanuunsan yahay? Xildhibaano oo Doctor Xabeeb laga keenay ma anaga naloo keenay? May. Xildhibaano fiican oo dharkooda wata ayaan aragnay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaano dharkoodii wata. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego dal iyo dibadba, madaxweyne Farmaajo shaki yuusan ka gelin. Waa dooran yahay, waa dooran yahay, xag Ilaahu ka dooran yahay, xag shacabka Soomaaliyeedna waa ka dooran yahay. Warkayga si fiican, macnaha shalay maanta Ilaahan baryanaa inuu noo daayo. Shalay annoo Ilaahay baryanaa inuu ku guuleysto ayaa Ilaahay naga farxiyey, uu yiri maasha Allah, waa kaas maanta dalka iyo dadkaba waa haysatiin madaxweyne. Annaga marka inaan caasino lama rabay, waxaan rabnaa inaan Ilaahayna Ilaahu waa mahadsanta, Ilaahow abaalkaaga ma gudi karno, Ilaahow waa kuu toobadkeen, Ilaahow dalkeen iyo dadkeen iyo sharafteenni iyo magaceenni iyo dowladnimadeenni iyo qarankeenni iyo ciidankeenni noo soo celi.
Inaan Ilaahay barino, Ilaahayna waa noo baryaa, Ilaahayna wuu noo aqbalayaa. Laakiin hebelaa soo baxay, hebel kalaa soo baxay, maa salaad uu leeyahay, yaa layn waxaas yaa laydinku aqalqalgelin. Farmaajo waa dooran yahay. Cid bini aadan oo maanta xildhibaan la dhihi karo labadaa nin intaan Farmaajo cid siiya, laa ilaaha ila Allahu Maxameda, maba dadku ma xanuunsan yihin? Maya. Xildhibaano aqoon yahanaa, xildhibaano aqoon yahanaa soo baxay, xildhibaano aqoon yahanaa ayaa soo baxay oo sharaf leh oo ducaysan oo Ilaahayna ninka qofka bini aadanka maalin ayuu magac helaa. Maanta xildhibaana weligiis aqalka sare noqona noqday. Waxaan inuu ogaado in Ilaahay uu u qoray, Ilaahay subxaana qaadir inuu u qoray, Ilaahay waxa uu kuu qoray, Ilaahay waxa uu kuu qoray inaadan marnaba seegeynin, inaadan marnaba seegeynin. Adeer, Farmaajo ciidanuu dhisay, ciidanka mishaarkiisuu bixiyaa, dalkuu dhisay. Waxaa xarigga laga furi rabaa meel aad u qurux badan mar dhow oo dulista hawada ay leedahay, oo maalin dhow sawiradii lasoo bandhigayo, waddadii Afgoy. Hadda baawar haddaad dhaqdo Afgoy waa tegi kartaa. Alle maalinleed waddada quruxda badneed ninkii tegay lee dareemi kara, ninkii tegay ayaa dareemi kara. Farmaajo waa dal dhis, Farmaajo waa ciidan dhis, Farmaajo waa agoon quudiye, Farmaajo waa agoon u gargaaray. Farmaajo tuug maaha, musuqmaasuqna ma yaqaan. Farmaajo nin Ilaahay dalkan usoo diray oo ummaddiisa usoo diray oo ummaddiisii jeclaysiiye waayo. Maanta Farmaajo in magaaladan qaraxyo ka dhacaan, in magaaladan muxuu yidhi, aniga aad markii ay Kenya oo qarax ka dhaca aad ugu walwalaabi. Madaxweyne Farmaajo weligiis ma dhihin. Madaxweyne Farmaajo magaaladan maalin walba inuu tacsi dirayo, inuu maalin walba ogolayn in dadka Soomaaliyeed dhibaato loo gaarsiiyo, markhaatiyaa ka tahay. Waad ogtihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin, yaa la niya jabin. Xildhibaanada beri soo baxayaa kasii qurux badan kuwii maanta. Wallahi inaan been ii sheegin, dalku hore u soconayaa. Mid walba oo isdhahaya dalka lugoona isaa iska tegay. Horta midaan kuu sheegaya, nin macalin ayaa nin tuug gurigiisa u dhacay. Tuugii alaabtii aruursaday ayaa macalinka kusoo kacay. Macalinkii baangada u qaatay, waa ag istaagay. Markaasuu yiri, haddaan qoorta kaa gooy. Markaasuu yiri, macalin, maraa soo kacday iyo dhaqdhaqaaqa arag, iskaga tag yiri, macalin dugsi waaye. Tuugii mar dambe niman tuugaa intay is arkeen waxay yidhi, gurigaan nugu leeyahay. Markaasuu yiri, maya, gurigaan macalinka waaye. Macalinka inuu hurdaya mudin waan soo jeedinayo. Wallaahi inaani been kuu sheegin. Yaa ilaalinaya? Ilaahay ilaalinaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabin walba oo loo dhigo, ra-iisul wasaare walba oo keeno oo khiyaana, Alla subxaana qaadira jooga. Meeshii loogu tashanayay oo habeen walba loogu tashanayo miyuusan Ilaahay joogin? Bal fiiri, annakia waxaan laka qarinayaa shir albaabada u xiran yihiin, mucaaradka yeelanayaan, wax walbay daldalayaan inay dalkan dhibaateeyaan, inay dalkan khiyaanaan, in dalkan ciidankii lasoo geliyo badbaado qaran, in xabad la bilaabo ayay ku fakarayaan. Ilaahay waa dhex taagan yahay, Ilaahay waa dhex taagan yahay. Shacabka Soomaaliya markay la yimaadeen waxaa leeyihi Farmaajo waa ku fashilmay. Farmaajo hadda ka hor shan bilooshaa sheegay, shan biloosha wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Farmaajo inaan lala tartami karin. Farmaajo ninkii la tartamaya 5-0 ku xisaabtamayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Daastaraad 5-0 ma laga soo noqon karo. Hal gool iyo laba gool waa dhalin kartaa, laakiin 5-0 wax natiijo aad keeni karta xataa ma jirto. In lagugu sii laxeeyo, lagugu toddobeeyo maaha. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhahdo isdejiye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idhahdaa isdejiye. Dalka nin ragaa gacanta ku haya, ciidankii Soomaaliyeedna isagaa xukuma. Ciidamada qalabka sida oo dhan madaxweyne Farmaajo ka amar qaataan. Qalqal siyaasadeed ma jiro, cid laga cabsoonayo ma jirto, meel xiran ma jirto. Isku socodka gaadiidka waa socdaa, doorashooyinka waa socdaa. Ilaahayaa noo fududeeyo. Aan isku soo laabana. Marka waxaan rabnaa inaan dalki inaan banaanbaxyo qabanaa rabnaa. Lambarka meeshuu ku qoran yahay mar walba waa inii sheegaa, lambarka meeshuu ku qoran yahay na soo taageera. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogtana waxaan leenahay guryaha ka soo baxa ee banaanbaxa nagala qayb qaata. Dalkiina wax ka daafacda, dalkiina wax ka daafacda. Waa banaanbax looga soo horjeeda Kenya, banaanbax siyaasada ma ah, banaanbax looga soo horjeeda Kenya. Shucuurteena ku muujinayno, shacabkeena ay soo baxayaan. Warkayga si fiican u dhegeysto. Na soo caawiya, nala soo xiriira. Ooyooyinka Maraykanka jooga, Maraykanka iska fadhiya, kuwa Finland iyo Canada jooga, kuwa Maraykan iyo maxaa la dhahay Ingiriiska iyo Yurub oo dhan fadhiya, nala soo xiriira. Hooyooyin, ragga maanta ininkaa ka qiimo fiican, ragga ininkaa ka qiimo fiican. Na soo taageera, na soo garab istaaga. Waxaan rabnaa banaanbax inaan qabanno.
Banaanbax markii la qabanayo waad ogtihiin dhalinyaradii bajaajraac ma haystaan in sawiradii la keeno. Waxaan codsanayaa dadka i daawanaya taleefanada Xamar iga soo wacaya, markaan leef ka baxayn soo wacna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan qarankeenii iyo dowladdeenii aan daafacno insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi dhigo. Haddii aan na soo taageerin oo na soo garab siinin, waxa waaye dhalinyaradu ma shaqayso, waxna ma qaban karto. Marka waxaan u baahanahay boorar inaan soo gadano. Waxaan u baahanahay idaacadda TV-ga Shabeelle $250 ayaan u baahanahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta oo TV-ga keliya ah. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba aad joogtiin, na soo garab istaaga, na soo taageera. Thank you Kenya down Sofia, thank you. Soo taageera insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ininkaan garab idinkaga suganaa. Waan salaamaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.